بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka nasri ha u soo rogo, ummadda Soomaaliyeedna wax khayr qaba Ilaahay raxmad iyo roob baan Ilaahay uga rajaynaynaa iyo dowlad khayr qabta. Halkan dad iyo dalkoogana waxaan leeyahay tafsiirkul casir. Waxoogaa waa duraysanaya haddii codkaygu meel hor waxyaaba baan lahaa ee raalliska ahada. Ilaahay janniyo raxmaha siiyo ninkii la odhan jiray Dhoodaan. Wuxuu yidhi: gabadhuu jeclaaday iyo ninkan gaaridow mehershay isna taydii iga guursaday baan gacalkay moodaa. Garanuugta iyo cadiyo ninkan goodirka u loogay isna gows libaax igu riday baan gacalkay moodaa. Geedku korayaba ninkan bari gantaalayay isna laanta igu gooyay baan gacalkay moodaa. Sida aynu dhaqanka Soomaalida u naqaano, nin haddii geeliisa la dhaco ama dhibaata gaadho ama hanti uu leeyahay laga dhaco ama la duudsiyo ama si uun dulmi ugu dhaco, laba xaajaynu ku naqaanaa. Waxaynu ku naqaanaa garnaqsi ama guluf, inuu dagaalamo iyo inuu garnaqsado. Labadaasaynu inta badan ku naqaanaa, yani sida caadiga bini aadanka. Waxaa la yaabaa last 3 days waraaqaa yaacaya dhulkan mandiqadii aan ka imid ee SSC waxaa laga reebay dhaqaalihii adduunka la siin jiray, dhaqaalihii adduunku uu siin jiray Soomaaliya. Mana hadda ka hore dhowr jeer horena waa laga reebay, laakiin malaa maanta ma ay filayn. Maanta malaa ma ay kolley dadka shacabka ahay dad wax ogaa oo ogaa inaanay waxba helayn waa jireen, laakiin dadka shacabka ahi tan umay soo dhigan. Muxuu ninkii intuu dabinka dhigtay sagaarada u dhigtay biciid miyaa ka galay mise libaax baa la yihahdaa, sida loo dhigaba kaan u dhigtaba maaha. Shacabku uma dhigan maanta inay wax la'aan dhacaan, laakiin disdhan way dhacda. Marka dee waxaan filayay sida cunsurka bini'aadanka lagu yaqaano, dad la dulmiyey oo xaqoodii la duudsiiyey oo dad kale lagu naaxiyey, dee waxaan filayey ama garnaqsi ama gulf, labadaasaan filayey. Ninkii waxaa sameeyey ee waxaa ku igbaaray ee xaqoodii duudsiyey ee dad kale u wareejiyey, raggaa guuyadoodii rag kale galab ka wadaarshay, ninkii mindee daabkeeda hayay ee wixii ay xaq u lahaayeen intuu ka duudsiyey cid kala siiyey baa weli loo jaamaynayaa oo la daba socdaa oo laleeyahay laguma dhaamee dhaqaaq hore u soco, waa ku garab taagana. Waa wax cunsurka bini'aadanka aan hore uga dhicin. Carab iyo cajami, madow iyo caddaan, muslim iyo gaal, waxaan hore looga arag. Ninkii ku duudsiyey ee xaqaagii duudsiyey ama geelaagii dhacay inaad sacab ugu darto iyo jaamayn waa kow. Waa mid subxaan Allah oo waxayna hore u arag. Waa arrimaha baaritaanka u baahan, waa arrimaha u baahan in la baadho. Waayo haddaad aragto waxaan jiri jirin ama waxaan caadi ahayn, dee dabcan wixii la arki jiray waxoodii baa loo daayaa baa layidhi, waxaan la arki jirnay ma subxaan Allah laga yahaa. Arrimahaas in la baadhay u baahan yihin. Taa intaasan kaga tegaya. Waxaa jira kelmad Soomaalidu way necab tahay in lasoo qaado, laakiin xigmaan uga dan leeyahay. Dhilaynimada waxaa loo yaqaanaa Lugaha dhexdooda uun qofkaas waa dhiloobay. Inta badanna haweenkaa loo isticmaalaa, laakiin dadka rag iyo dumarba ciddii lugaha dhexdooda ka dhilowda waxay leedahay waxaa la yidhaahdo daaway leedahay. Guur baa u daawaa, simple, guur baa u daawaa. Laakiin waxa aan daawada lahayn waxa weeyaan inaad maskaxda ka dhilowdo oo ciddii doontaa wax kugu shubato, ciddii doontaan wax kaala baxdo. Daawo male. Waa waxa ugu xun ee qofka biniaadamka ku dhaca. Bal hadda fiiri inaad maskaxda SSC dadka ku dhaqan oo ka dhilowdeen. Fiiri hadda, warqad baa la soo saaray, dadkii waa xanaaqeen, waa qayliyeen, warqad baa laga soo daba saaray. Xaggee lagu arkay dowlad shacab waraaq u soo saarta? Shacab gobol may maamulkii la hadasha jiray, maamulkii ka jiray meesha may la hadasho oo isla waaye waayeeyaan waxa jira iyo waxa laga cabanayo? Yaas annagu maamulkayagaanu haysanaaye, yaa dowladda federaalka af gacanta ka geliyey? Fiir hadda bal sida laydiin maan caayayo ee garashadiina loo caayayo dad yahow. Wandaadahan spaceka waxaa xalay waraysi ka bixiyey wasiirka howlaha kan qaabilsan ee waxaan caalamka iyo waxaa iyo waxaan leeyahay qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Wuxuu ihi waa nalaga dabageynayaa. Fiir hadda kelmadda adeegsaday. War ma geel fulay baa? Waxaan maqli jiray geelu geel fulay gaari maya haga daba fulo. Waa nalaga dabageynayaa. Xaggee lagu arkay adduunka management iyo dowlad iyo adduun saa u shaqeeya? Xaggaad ku aragteen? Bal waxa la idiin sheegayo ee aad ku qancaysaan ee dhegaysanaysaan ee aad dhagaha u raaricinaysaan fiiriya. Waxaa laidin leeyahay waa laga dabageynaya. Dabageynta maxaa layahay? Xaggey jirtaa dowladda saa u shaqaysaa? Xaggey jirtaa adduunka management iyo maamul saa u shaqeeyaa? Bal in laydinmaan caayayo maskaxdiinna inkaari ku dhacday, sidaad u dhagaysataan mashruuc fulay oo la qaybiyey baana laga dabageynaya? Ma rag caraabaaba horqadaas carradoon ka daba tegaya? Waryaare, waxaan idiin sheegay dadka dhulka ku dhaqan, wareer haddaad sidaa tii horta gurigiina abbaaya. In inta wax walba la idiin sheego aad iska qaadataanoo wallaahi aabahay, war sidee ba la idinku sheegaa? Qofku inuu waxa kuu sheego waxaa ka horeysa horta inuu kugula dhaco. Eg fiiri, in lagu yidhaahdo oo laguu sheego mashruucii wiiggii hore lagu kala tegey ee qolo walba waxeedi la dhaqaaqday baa laynaga dabageynayaa. In laguu sheego waxaa iska daaya in lagugula dhacaa khalad ah. In laguu sheego lagugula dhacaa khalad ah. Fiiri hadda, waxaad u baahan tihiin ciddii aad wax u dhiibatay inaad la xisaabtantaan. Runa waan idiin sheegaya, idina waad ogtihiin ee waad diidsiinaysaa. Dhaqaalihii SSC ma baaqdo, adduunka kuma baaqdo. SSC ma aha island cidlo ku yaalle, dal bay ka tirsan tahay Soomaaliya la yihahda. Dalka Soomaaliya la yihahda bay ka mid tahay, dhaqaalaha Soomaaliya lagu soo qaadayana ku jirtaa. Raggan waxooda la taataaban karin baana qaata, lagamana soo reebi karo. Dhaqaaluhu kuma baaqdo adduunka, waa la soo qaadaa, Somaliland baa la siiyaa. Somalilandna Xasan iyo nin kale toona kama soo qaadi karo. Markii maamulka la sameeyey, reset baa loo baahnaa in rearrangement dhaqaalaha lagu sameeyo, la qoondeeyo, laakiin ragaan lagu dhacaynin baa adeer meesha jooga qaata dhaqaalahan oo lagu naaxiyaa. Maynu runta isu sheegno? Maxaynu bahasha uga warwareegaynaa? Dad baaba dee sheegaya, iyaga laftoodaaba waxu soo celiya lalahaa. Annagu xagga Ilaah baan wixii xaqiiqada xagga Ilaah baan iskaga celinna, laakiin dad baaba lahaa marka iyaga wuxuu tagaan Somaliland bay xagga wax ku soo celiyeen. Dad baaba sidaa warinaya, laakiin Allahu aclam. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dhaqaalihii SSC ma baaqdo, adduunkana kuma baaqdo, Xamarna kuma baaqdo. Waxa weeyaan nimankaasaa qaata, lagamana soo dhigin. Dowladdii ka soo dhigi lahaydna sidaasay raalli ku tahay. Waxaad yeeli lahaydeen idinka idin jirta, idinka idin jirta. Waxaan soo malaynayaa inaynu u dhownahay halkaa waxoogaageeni aaday inaynu u doonanaan u malaynaya. Siday wax u socoto, sida wax u socdaan markaan eego, sida ay wax u socdaan markaan eego, iyo sida caqligiinu u yahay caqli ba'ay oo wax walba loo sheego oo wax walba laga suuragelin karayo, waxaan u malaynayaa Xasan diidiyey dhaqaalaheennii Somaliland mari jiray inuu inoo soo gooyo oo rearrangement dhaqaalaha dalka lagu sameeyo diid. Waana caddahay waxa uga jeedaana waa inaynu halkuu mariyay inaynu u doonano unbu doonaya. Laakiin anigu dee isaga lama yaabani, hawshiisu wataa. Laakiin bal hadda waxaynu eegnaa meesha ayna geyso ee aan waxaan adduunka ka dhicin ee ninkii saa inoo galay aynu weli u jaamaynayno oo daba taagannahay from Laas Caanood ilaa Xamar. Meeshaynu istaagno iyo kelmadaynu nahnaba Xasan ha jiro, Xasan ha jiro, aakhirana ha inoo diro. Markaa Xasan ha jiro oo ha soo noqdo, dabeedna aakhira ha inoo diro. Bal hadda wixii laga helaynu eegaynaa. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Ummad rogan baa tiine, Ilaahay ha idin naxariisto.